Abwaan Cabdilaahi Qarshe waxa uu ahaa abwaan iyo heesaa la xamaystay halyey suugaaneed Soomaaliyeed oo loo aqoonsan yahay aabbaha muusiga casriga ah ee Soomaaliyeed. Cabdilaahi Qarshe waxa uu dhashay qiyaastii 1924-kii. Waxa uu ku dhashay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uu ku geeriyooday 30-kii Juun 1997-kii magaalada Hargeysa. Cabdilaahi Qarshe waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyay ee adeegsada muusiga casriga ah, instrumental music, oo uu ku ladhay suugaan Soomaaliyeed. Waxa uu qoray oo uu curiyay heeso badan oo qarannimo, jacayl iyo wadaninimo ah, kuwaas oo ka caan ah Soomaaliya iyo Somaliland. Heesihiisa ugu caansanaa waxaa ka mid ah Qoloba Calankeedu Waa Cayno, heesta Dunida iyo Dadkaba, heesta Kaalay Jacaylkeena, heesta Soomaaliyay Toosa. Waxaa lagu tilmaamaa hal abuurkii mideeyay suugaanta iyo wadaniyadda. Waxa uu ka mid ahaa dadkii dhisay astaanta qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan heesta qaranka. Allah ha u naxariistee Cabdilaahi Qarshe, abwaaniin iyo fanaaniin badan ayaa qaatay dhaqankiisa iyo farsamadiisa. Waa warbixintii Khaalid Baashe Waare.